Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan Ogaansho, orahaha iyo hadallada ay ka tageen dadka saamaynta ku lahaa noloshan waa shidaal ay dad badan ku dhaqaaqi karaan, waana arrin muhiim ah, waana xikmado iyo oraaho muhiim ah una baahan in dhowrkii muuqaalba kadib aan isxasuusinno, in aan xilliyada qaar soo qaadanno. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa maanta oraaho ay macquul tahay in ay noloshaada saameyn weyn ku yeeshaan, weliba dhinac wanaagsan. Fiiro gaar ah: sheegidda magacyada ragga oraahyadaas yidhi si markii loo fiiriyo munaasab ma ahan, annagoo waqtiga ilaalinayno iyo inuu muuqaalku u socdo si toos ah oo aanan is istaag lahayn. Sidaas darteed waxaana quseeya halkan waa oraahda. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haddaan soo qaadano qodobka ugu horeeyo, waxa ugu muhiimsan noloshan waa in aadan ka istaagin su'aal isweydiinta si aad cilmi iyo waxaadan aqoonin u kororsato. Waana meesha ay ka imaadee jumlada ah "Falaasifadu waa ciyaal waaweyn su'aalaha ay isweydiinayaan awgeed." Waxaan maxay sidaas u yihiin? Insaanka shar markuu samaynayo ma wax uu kasbadaa mise waa wax uu ku dhashay? Su'aalaha noocaas oo kale ah. Carruurtu waxay caan ku yihiin su'aalaha badan, in ay maanta oo dhan su'aalo ku weydiiyaan, waana fidrada saliimka ee Ilaahay u sameeyey bani aadamka, laakiin markay weynaadaan saamaynayso caqliyadda dadka. Waana muhiim in aanan iska indhatirin su'aalaha carruurtu ay isweydiinayaan, in aan ka jawaaban intii aan awoodno su'aalahaas ayna weydiinayaan carruurtu. Haddaanu gudubno qodobka labaad, waxa ugu muhiimsan ee lagaa rabo inaad xoogga saarto noloshan waa mugga iyo xajmiga tijaabooyinka aad soo martay, ee ma ahan badnidooda. In tijaabooyinka saamaynta kugu reebay ay muhiim yihiin, tijaabooyinka aad wax ka faa'iiday, in aad xoogga saarto adigoo cashir ahaan uga faa'iidaysanayo tijaabooyinkaas. Qodobka kale, markaad is aragto in aad dhex boodaysa safka iyo aaraa'da dadka inta badan oo aad hirka la dabaalanayso, waxaad ogaataa in la gaaray waqtigii aad isbedeli lahayd. Waxay leeyihiin, haddaadba dareentay in aad hirka iska dhex yaacayso, istaag, kadibna u dabaalo dhinaca uu hirka ka imaanayo. Hirarkaas ama mawjadahaas ay dadku raacayaan waa buuqa, kutiri kuteenta, xanta, fawdada, xikmad la'aanta, qiila waqaalada. Waxaa dhab ah in ayna sax ahayn dhinaca ay dadku u socdaan inta badan, dhinaca ay dadku u yaacaan sax ma ahan. Haddaba haddii aad is aragto adigoo u socda dhinacay dadku u yaacayaan, waxaa la gaaray waqtigaad isbedeli lahayd ood istaagi lahayd. Qodobka kale, qofka aanan qalad gelin waa qof aanan tijaabinin wax cusub. Noloshan markaan howl qabanayno, marka noogu horrayso hawshaas waa in aan gafnaa, aqoon weynaa, qaladnaa, kadibna aan saxnaa. Ma jiro qof asagoona qalad gelin wax samayn karo. Sidaas darteed hawl markaad qabanaysa, qaladka aad gelaysa ma ahan ceeb, waa mid dabiici ah 100%. Haddaadan qaldamin, waxay ka dhigan tahay in aadan weligaa tijaabinin wax cusub. Waad aragteen tusaalaha ugu sahlan guriga gabdhaha dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, markay gabadhu yaro korto, dhowr iyo toban ay gaarto, ayaa lagu bilaabaa in la dhaho jikada gal, cunno kari. Waatan aad mar walba maqashaan canjeeradii bay gubtay, shaahi sonkortay ka badisay, cusbay ka badisay, oo laga yaabo dadku inay arkaan ceeb, laakiin waa shay dabiici ah, way baranaysaa. Waana tusaale looga qiyaas qaadan kara hawl kastoon qabanayno in aan qaldayno, in ay dabiici tahay in aan qaladno marka hore, kadibna aan baranayno. Qodobka kale, horay uma socon kartid adigoona isbedelin. Qodobkan si fiican u qabso. Adigoona isbedelin wax tallaaba ah ma qaadi kartid. Wax tallaaba ah ma qaadi kartid adigoo lugaha kula jiro dhiiqada caadooyinkaada xun. Adigoona caadooyinkaada xun iska bedelin, wax horumar ma samayn kartid. Tallaabada ugu horeyso ee isbeddelka waa in aad ka xuubsiibataa caadooyinkaas xun. Waxay leeyihiin kuwaas tasarufaadkooda iyo caqliyadooda aanan bedeli karin, aanan bedelaynin, waxba ma bedeli karaan. Marka koowaad caadooyinkaada iyo dhaqamadaas xun ka xorow, kadib markaas ayaad qaadi kartaa tallaabada horumarka. Qofka caaqilka ah tallaabo ma qaado ka hor inta uuna xisaabinin 1000 xisaab, taasoo ah In uu fiirinayo waxa ka dhalan karo tallaabadaas uu qaadayo, in uu ka fiirsado. Laakiin arrin muhiim ah waa inaan halkan ku sheegnaa: intaad dhallinyarada tahay oo aadan 30-ka gaarin, waa arrin muhiim ah in aad leedahay dhiiranaan. Markaan leenahay qofka caaqilka tallaabada inta uuna qaadin ayuu ka fiirsadaa, waa markuu qofkan dhallinyaranimada ka sii baxayo oo uu waxyaabo badan u fiirsanay inta uuna tallaabada qaadin. Laakiin noloshaada waa qayb muhiim ah dhallinyaranimadaada ugu horeyso in aadan ka fiirsanin tallaabada aad qaadayso. In aad iska qaad waa shay muhiim ah oo aad dhiiranaan leedahay. Tusaale ahaan, anigoo kale hadda qof bilowga sodomeeyada ku jiro, farqi weyn ayaa u dhexeeyo sidaan ahaa dhowr iyo 20 markaan jiray iyo sida aan maantahay anigoo bilowga 30-ka ku jiro. In aan maanta tallaabo markaan qaadayo wax badan aan isweydiiyo, in xitaa xilliyada qaar muuqaal aan sameeyey aanan soo gelinin anigoo isleh amuuna munaasab ahayn. Arrinkan haddii aad tahay bilowga labaatameeyada kuguma habboono. Waxaa lagaaga baahan yahay dhiiranaan. Laakiin dadkanagan yara weynaaday oo kale in ay ka fiirsadaan waa shay muhiim ah. Wayna kasii daran yihiin dadka naga weyn, 40-ka, 50-ka gaaray, dhowr iyo 30-ka, bartamaha sodomeeyada ku jiro, in ay aada uga fiirsadaan. Laakiin dhallinyarada qar ha iska tuurin, laakiin xoogaa waa loo baahanya inaad geesinimo yara leedahay, in aad tallaabo xoogaa cabsila aad qaato si ay tijaabo fiican kuugu noqoto. Qodobka toddobaad: insaanka bini'aadamka dhabta ah waa kan aanan waxba ku faanaynin, aanan faanaynin. Hadduu cilmi Ilaahay siiyey, mansab, hanti, aanan faanaynin, iskibrinaynin. Waana tanay Soomaalidu dhahaan: "Nin isfaaniyey waa ri isnuugtay." Faanku ma fiicno. Insaanka xaqiiqigaa waa kan tawaaduco, aanan iskibrinin. Haddaad rabto in aad farxad ku noolaato, waa in aad doqon iska dhigtaa xilliyada qaar, in aadan inta badan u muuqanin qof sarreeyo caqli badan, si aanan weyneeyaha lagu hoos dhigin oo ay dadka inta badan adiga un kusoo fiiriyaan. Waa tallaabo ay raacaan dadka aanan rabin in tooshka lagu aadiyo, in noloshooda dadku ay ka wada hadlaan, in ayaga lagu mashquulo, in aadan tooshka isku ifinin. Waxaan filaya inaad fahmi kartaan waxa loola jeedo qodobkan. In aadan 24 saac ku faanin qof caqli lahaan ahay, kanaan ahay, inaad isira dejiso xilliyada qaar si aanan lagugu mashquulin. Qodobka kale: lahaanshiyaha il dhaqaale, sida shaqo, ganacsi, howl aad qabsanayso oo wax kaa soo galayaan, waa shay muhiima. Waxay kaa fogeynaysaa dulliga saboolnimada iyo inaad dadka u baahato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: in aad baxdo, xarigaada qaadato, micnaha guud ee xadiidka, oo aad xaabo soo gurato kadibna iibiso ayaa kaaga fiican in aad dadka u baahato kadibna wax weydiisato. Waa muhiim ku dadaalidda lahaanshiyaha il dhaqaale, xitaa haddaad tahay arday iskuulka dhigto, in aad barato samaynta il dhaqaale si aad karaamo ugu noolaato. Shilimaadka subaxdii aad sii qaadato ee aad qaar bas ku raacdo, qaarna bajiye ama wax iskoolka uga iibsato inta bareega, runtii kuguma filno. Waxaa jira rag hantiilayaal ah bilaabayna ganacsigooda ayagoo iskoolka dhigto, ayagoo dhallinyaro yaryar ah in ay bilaabeen. Marka inaad ugu yaraan sii fahanto waa shay muhiim ah. Qodobka kale: waddada keliya ee aad mustaqbalka ku dhisi karto waa in aad ka baxdo sanduuqa uu ku dhex dhigay nidaamka waxbarashada ee caalamka maanta ka jiro. Waa oraha muhiim ah in aadan ku ekaanin dhowrka sadar ee aad iskuulka ama jaamacadda ka qaadatay, in aad ka baxda sanduuqaas ciriiriga. Muuqaal muhiim ah ayaan arrinkan uga hadalnay, wax isbaridda, maalmihii lasoo dhaafay, ma fogeen. Haddaad danaynayso muuqaalkan kadib daawo, kanaalka gal kadibna daawo. Qodobka kale: wuxuushta wax ruugto, dugaagga kuma noolo duurka keliya, waxay ku dhex nool yihiin gudahanaga haddaanay bani aadam. Kuwaas dadka dhacaayo, tusaale ahaan, kuwaas dadka dhacaayo, isbaarada dhiganayo, xaqiiqadii laguma tilmaami karo in ay bani aadam yihiin. Waa dugaag wax ugaarsanayo. Dugaagga iyo duurjoogta sida dhurwaagoo kale, waraabaha wuxuu raadsadaa duurjoogta kan ugu jilicsan, mid jiis ah, mid hadda dhashay, mid da ahaan weynoonan ordi karin, kan ugu dambeeyo ayuu raadsadaa. Waana caqliyadda dhurwaannimada ay ku socdaan kuwa dadka moobaylada ka qaato, kuwa dadka dhaco, in ay fiiriyaan qof dumar ah oo keligeed meel socoto, canug yaroo iskool ka imaaday, qof daciif oonan hubaysnayn, inay bistoolad ku qabtaan, kadibna ay ka qaataan moobaylka iyo wax yaruu wato. Waa caqliyadda duurjoogta. Laguma tilmaami karo kuwaas dadka moobaylada ka qaatee dhaco, laguma tilmaami karo in ay bini aadam yihiin. Waa dugaag, waa duurjoog. Bahda bani aadamku way ka baxeen. Waa inay sidaas ogaadaan. Bani aadamku Wuxuu u baahan yahay cashar tawaaduca. Waa jumlo soo koobaysa wax badan in aan u baahannahay in aanan iskibrinin, in aan tawaaduc samayno. Qodobka kale, dhibaato ma xallin karno annagoo adeegsanayno caqliyaddii ay ku imaaday dhibaatadan markii hore, annagoo raacayno waddadii ay ku imaaday ma xallin karno. Waana markii doqonnimada la qeexayo. Qeexidda doqonnimada waxaa lagu tilmaamaa samaynta shay laba mar adigoo adeegsanaya qaabkii hore laakiin filay natiijo cusub. Samaynta shay laba mar inaad ku soo celiso adigoo adeegsanaya qaabkii hore laakiin filanayo natiijo cusub waa doqonnimo. Qodobka kale, cabsida aad dareemayso waa natiijo ka dhalatay sharta aad filanayso. Markaan baqayna inta badan waxaan filanaynaa shar. Qodobka ugu dambeeyo, xanuunka waa waddada loo maro guusha. Waa jumlo soo koobaysa wax badan, burburinaysana dadka ku leh niyadda gasho in aad bilyaneer tahay, bilyaneer ayaad noqone. Indhaha isku qabo, waan guulaystay dheh, waad guulaysayna dadka sidaas ku leh. Waxayna lid ku tahay nidaamka rabbaaniga kownkan Ilaahay u dejiyey. Sidaasna ma ahan caqli. Waa in aad daasho, xanuun dareento, waqti u hurto si aad u hesho waxa aad rabto. Inaad ka tagto hurdadaada macaan, inaad bustaha ka hoos baxdo subaxdii. Haddii arrinku yahay wax la iska niyoonayo, bilyaneer baan ahay, bilyaneer ayaa noqon, dhammaan dadku waxay wada noqon lahaayeen bilyaneero. Waxa la isku dhaafay waa kartida, dadaalka iyo dhiiranaanta in aad waqtigaada qaaliga u hurto iyo raaxadaada u hurto waxaas aad xaqiijinayso. Mowduucana maanta intan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.